Way isugu yimaadeen ganacsatada waaweyn ee Somaliland iyo culimo oo ka qabsamay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga arisanayey sidii wax loogu qaban lahaa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Ganacsatadan ayaana iska dhex doortay guddi, waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha rugta ganacsiga, qeybaha kala duwan ee ganacsatada iyo culimo, waxaana yidhaahdeen:
Ganacsatada Somaliland iyagoo aada u dadaalaya waxay qorsheeyeen inay guddi sameeyaan. Guddidaas oo uu guddoomiye u yahay Farxaan Liibaan Axmed, guddoomiye ku-xigeenna uu yahay Ismaaciil Cabdi Xasan Star, xoghayana uu yahay Cabdirashiid Baaxeer. Guddidaas oo u howlgeli doonta inay u soo ururiyaan dhammaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo wixii af Soomaaliya ku hadla iyo muslimiinba inayna wixiina tarayaan aynu ka baadi doonano.
Waxaanu gaadhsiinaynaa dhawaaqa iyaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba. Waxaana aanu rajaynaynaa inaannu si dhaqsaa guddiyo ugu diri doono, hadday tahay Kenya, hadday tahay maaragtay Soomaaliya Muqdisho, hadday tahay Puntland muxuu ahaa Boosaaso, hadday tahay kilinka maaragtay Soomaaliyeed iyo Jabuutiba, walaalaheenba dhammaan waa loo tegayaa. Waanaanu filaynaa sidii annaguba aanu annagoon ku faanaynin uga qayb qaadan jirnay dhibaatooyinka Soomaali ku dhaca in annana nalala qaybsado.
Dadkaas suuqu ka burburay ama ka gubtay, dad badan baa dhaqaalahooda ku tiirsanaa, dalkaa ku tiirsanaa, gobollada regionka o dhan baa ku tiirsanaa. Maanta dadkii dhaqaalahooda iyo rus ka heli jiray ma shaqaynayaan, ama xoogsigooda ku adeegsanayay ma shaqaynayaan. Waxaynu u baahanay inaynu caawinno.
Waxaa Soomaalida odhan jireen bowdo ilmaadeer maalinba mid baa qaawan. Sidaa darteed waxaanu rajaynaynaa Soomaalidu meel walba ha joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo Kenyaba ha joogaan, inay qayb laxaad leh ay ka qayb qaataan oo aanu runtii sidii looga bartay dadka Soomaalida ah aanu rajaynayno si mug iyo miisaanle inay uga qayb qaadan doonaan tabarucaadka loo ururinayo dadka dhibaatadu ay gaadhay.
Marka jeebka waxba yaan dib loo dhigin maanta, maanta ha laysku tago. Waxaan aaminsanahay moolal ka qurux badan oo dhulka qayb ka mid badan dowladdaa lahayd, dhulna shacbigaa lahaa, moolal iyo baarkinno iyo dhul dowdamis iyo wax qurux badan baan ka samayn karnaa meesha, ganacsiguna kaga qurux badnaan doono biidni Illaahi alkariim.
Haddaynu nahay dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, waddan kastoo ay degan yihiin iyo meel kastoo ay joogaanba, inaynu muujinno mowqif walaaltinimo, islaamnimo, soomaalinimo, insaaninimo.
Dadka meeshaa ku naafoobay ee ku waxyeeloobay dabaqaad bay leeyihiin. Dad waxoogaa haystay baa jira, dad meel dhexaa baa jira, dad yar oo maata yacni waxaa jiray muxuu ahaa yacni ku hoos noolaa oo ganacsi yarar lahaa, dad ka shaqaysan jira oo shaqaale ahaa oo maanta guryaha jiifa baa jira oo meelo shaqa tagan aanay jirin, dad dilaaliinka ahaa oo wax kala iibin jiray baa jira. Waxaa la yaala waxaasi maanta dhulkay jiifaan waxa weeye isku mid bay noqdeen. Marka runtii musiibadu waa musiibo aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxana wa tacala way naga cawilayaa.
Qof kastoo muslim ah oo Soomaali ah, shantii Soomaaliyeed halkii uu doonaba ha ka jooga ama dibadba ha jooga waxaa waajib ku tahay oo xaq loogu leeyahay oo xaquuqdii muslimiintu isku leeyihiin ah inuu muslimiintaa garab galo. Waa caydh mucsir ah.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.